Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo mar kale dib u qabsatay deegaano iyo degmooyin muhiima oo dhowaan laga xoreeyay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya isaga baxeen. Haddaba howlgalkii deegaanada maamulka Galmudug oo fashil xoogan qarka u saaran iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay arrintan xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Su-aal adag oo la gelinaya sababta ciidamada xoogga dalka ay kaga baxeen deegaanadan iyo qorsho cusub oo laga ogaaday. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ena dowladda Mareykanka oo taageero weyn u fidinaysa ciidamada Soomaaliya. Haddaba tillaabo culus oo mar kale ay qaaday, sheegtayna in ay si joogta ah Soomaaliya dhanka ciidamada kaga taageerayso ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkana dug soo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena ena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ena kooxda Shabaab ayaa mar kale dib u qabsatay afar magaalo oo muhiim u ah, iyadoo howlgalkii xoreynta deegaanada maamulka Galmudug uu si weyn u fashilmay, islamarkaana hadalhayn culus ay ka dhalatay sababta ciidamada dowladda ay u baneeyeen saldhigyadii muddada toddobaadyada ay ku sugnaayeen iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee magaalooyinka Camaara, Bacaadweyne, Caad iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo halkaasi ku yaala. Inta badan deegaanada gobolka Mudug ay kaga sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu xoreeyay Shabaab ayaa la ogaaday gebi ahaanba inay faaruujiyeen, islamarkaana dib ay ula wareegeen, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya walwal iyo cabsi xoogan halkaasi laga muujinayay. Dowladda waxaa lagu dhaliilayaa markan ku fashilmitaanka howlgalkeedii muddooyinka ugu dambeeya socday iyo qorshaha markaasi la yaab kale arrintani kasoo kordhay, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaan baaritaan in lagu sameeyo si wax looga ogaado xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale ka hortegidda dhibaatooyinka arrintani laga dhexli karo. Muddooyinkii lasoo dhaafay dadaalada ugu badan ee lagu bixinaya howlgalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa rajadiisu aadma soo noolaanaysa, waxaana markaasi aana si weyn hami looga qabay in ciidamada dowladda ay xoreeyaan deegaanada farakutiriska ah ee gacanta kooxahaasi ku haray. Balse ugu dambeyn waxaa la maqlay hadal aan markaasi farxad gelinayn dadyowga Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladaba, waxaana ciidamada ay baneeyeen dhammaanba jiidihii hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug ay ugu horeeyaan magaalooyinka Bacadweyne iyo sidoo kale Camaara oo dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana ciidamada dowladda ay waqti adag geliyeen in ay gacanta ku dhigaan. Balse xilligan wax walba ayaa isbedelay, waxaana howlgalka uu dib ugu laabtay halkii horey looga soo ambaqaaday. Waxaa la isweydiinayaa su-aasha adag ee ah sababta ciidamada ay deegaankan kaga baxeen iyo sidoo kale dadka abuuray xaaladaha adag ay wajahi karaan markaasi inta badan dhinacyadan dowladda oo sidoo kale lagu dhaleecaynayo ku fashilmitaanka howlgalkeeda iyo sidoo kale dagaalka ay kula jirta kooxdan, maadaama xilligan tillaabada la qaaday ay tahay mid aan habboonayn, ciidamadiina ay isugu tageen meel aad kaga fog deegaanada xilligan lagu dagaalamay. Waxaa sidoo kale socda isku dayo xooggan oo la doonaya ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan deegaankan in dib loogu soo celiyo, balse waa arrin marnaba aan suurtagelaynin. Waxaana muuqata in isbeddelka socda xilligan uu noqon karo in mar kale dagaalo kale ay Shabaab ku qaadi karaan deegaanada ciidamadu xilligan ay ku sugan yihiin. In Camaara iyo Bacadweyne iyo deegaanada kale dib lagu soo laabtana waxay qaadan doontaa waqti dheer, siday aaminsan yihiin khubarada dhanka amniga, ayagoo ku doodaya in loo baahan yahay markaasi dowladdu inay la timaado qorshe cadkaasi oo wax looga qabanaya markaasi dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale xal u helidda sababta ka dambeysa ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xogga dalka Soomaaliyeed in ay magaalooyinkani baneeyaan. Isla markiiba waxaa soo baxday xogo iyo macluumaad xaqiijinaya in Shabaabkii markaasi ku sugnaa aagga deegaanada laga baxay ay dib ugu soo laabteen, islamarkaana ay bilaabeen beegsiga dadka shacabka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo arxandarro ah, kuwaasi oo xaaladda kaga sii dari kara. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale bilaabay barakac xoogan iyo sidoo kale ka cararitaanka dhibaatooyinka ay kooxahan u geysan karaan, maadaama muddo ay ku hoos noolayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Shabaabna ay qaadayaan tillaabooyin guracan oo dadka ay kaga argoosanayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo sidoo kale xoogaga dib u xoreynta eena dadka shacabka ah ayaana kadib kabixitaankooda dhulka markaasi aana ragga badan ay ku shahiideen ee lagu xoreeyay Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Camaara iyo Bacadweyne, waxaa lagu tilmaamay inay tahay markaasi tillaabo aan wanaagsanayn, taasi oon ku habboonayn xilligan in la qaado. Xaaladda ayaa markaasi gelgashay eena halgankii dagaal ee lagu xoreeyay Shabaab ee labada sano soo socday deegaanada badan, waxayna dad badan ay Ka niyad jaban sida ay wax ku socdaanna, eedda ugu badanna waxay markaasi duul hoganaysaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tilmaamayo dhankiisa isbedelkii uu ku sameeyey inuu si aada ugu fududaaday, islamarkaana aysan ahayn markii horeba in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo dad badan ay ku tilmaameen inuu ahaa halgamaa qeyb weyna ka qaatay xoreynta dagaalkan iyo sidoo kale dejinta falsafada markaasi lagula dagaalamaya kooxahan, balse nin ganacsada ah lagu tilmaamay inuu ciidamada u gacan geliyey, kaasi oo isagoo aan noqon maamulka iyo sidoo kale kontaroolka iyo xakameynta arrimaha dagaalada iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Furimaha dagaalka ee markaasi ugu dambeysay ee askarta Soomaaliyeed ay markii difaaca ugu jirto waa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidankii ugu badnaa ayaana waxaa la sheegay inay markaasi halkaa dib ugu soo laabteen, waxaana qaybka ciidamadii lagu soo tababaray dhowaan dalka Eritrea ee la geeyay furimaha dagaalka iyo sidoo kale guutada lagu magacaabo Abudujaana, taasi oo banaysay deegaanadaas islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidamada lagu soo tababaray wadanka Uganda. Shalay ayaa waxaa la sheegay in markaasi saraakiil muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga dileen gudaha degmada Baxdo. Habeeno ka horna sidaas oo kale taliyo urur oo markaasi aad looga jeclaa gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay askartiisa oo baxsadaha furimaha dagaalka eena ku toogteen kadib markii duleedka magaalada Camaara uu kaga daba tegay. Siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa isku eedeynaya markaasi qorshaha bixitaanka ciidamada soo baneeya furimaha dagaalka ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ugu muhiimsan ee wakhtiga badan la geliyay, dhiigga rag badan oo qaaliyana lagu bixiyey. Waxaa deegaanada maamulka Galmudug intii howlgalladan ay ka socdeen lagu waayey saraakiil muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kuwaasi oo aad u fara badan. Halgankay ka socday Galmudug ayaana waxa u muuqda in uu yahay mid markaasi ana ku dhammaaday olo doorasho. Koox taageersan taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halganka markaasi u tagaya deegaanada maamulka Galmudug ayaa madaxweyne Qorqoor waxa ay ku eedeynaysaa in uu ka dambeeya bixitaanka ciidanka, iyagoo sheegay in madaxweynuhu uu ka shaqeynayo in lasoo baneeyo deegaano kale oo horle. Kooxda kale ee taageersan Qorqoor ayaa buunbuuninaya markaasi warar sheegaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku wajahan yahay deegaanada ay markaasi joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo baxay furimaha dagaalka, si khilaafka jira uu xaliyo, ciidankana uu dib ugu celiyo deegaanada ay kasoo baxeen. Arrintan ayaana la ogeyn sida ay ku suurtageli karto. Halgankii wadanka looga xoreynayay Al-Shabaab ayaa fashil ku dhow Mudug. Waxaa markaasi soo faarujiyeen ciidamadii hortaagnaa cadowga, halka cabsi badanna laga qabo in laga soo baxo deegaano kale oo hor leh oo markaasi ay qeyb ka tahay Ceeldheer, Runirgood, Daarusalaam iyo sidoo kale Alkowsar ay ku jiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixintan. Dhibaatada ugu badan waxa ay maanta haysataa wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafka sababay musiibada soo wajahday howlgalka xoreynta wadanka ayaana waxuu ka dhexeeya wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u muuqataa rag markaasi meel iska dhigay hawshii ay mas-uulka ka ahaayeen ee ummadda Soomaaliyeed u hayeen, balse ku mashquulsan dana ayaga u gaara. Shabaab ayaa waxa ay soo galeen inta badan markaasi deegaanadii ciidamada dowladda ay ka baxeen sida Caad, Shabeelow, Camaara iyo sidoo kale Bacadweyne. Dadkii ku noola dhulkaasi ayaana qayb ka qaatay soo nooleynta markaasi magaalooyinkooda markii ana lagu dulqaaday markaasi weerarka Shabaab, waxayna markaasi doonayaan dhowr bilood kadib in ay mar kale halkaasi kasii bilaabaan xukunka deegaanka iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo ay doonayaan markaasi dadka inay ku dhibaateeyaan. Si kastaba ha ahaatee, ceeb iyo fadaaxad xoogan ayaa soo wajaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug, waxaana lagu tilmaamay masiibo aan la mahadin waxaa ka dhacay furimaha dagaalka iyo tillaabada ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergareen, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.